Markii laysoo qabahaya baabuurka Macallin Mahdi debleyda saarana i dishay, waa i tumeen, ulay ila garaaceen, gebirmaha joogta waa dileen. Haddii la yidhi xabado daba jeex saasa dhulka inta laygu dhiftay aa sokortii igu kacday. Nin la yidhaaho Daa'uud Caraale, Daa'uud Caraale ninkaa lasoo qabtay halay keeno uu yidhi. Nimana hadda inay boloog boloog u dhistaanay rabaan, aniga ulaan la taagana iyo dhagaxaan la taaganahay. Dhulkaas anaa dhiiba, dadka lacagta lahaana siiye, ka leexa hadduu yidhaah inaan ku dhindhaan raalli ka ah aniga. Waana la barakacshay alaabtaydii, aninka afar nin anu ku ah alaabtayna waa la balilaqaystay.
Halkan waa degmada Dayniile ee gobolka Banaadir, waana guriga uu halkan ka degan yahay Nabadoon Ibraahim Maxamuud Cadow oo loo yaqaano Nabadoon Suuxiye, oo dhowaan ay xireen taliska booliiska gobolka, gaar ahaan degmada Dayniile. Inta uu saldhigga ku jiray dhowr su-aalood ayaa la weydiiyey oo la xiriira dhul amaba guri uu ku lahaa jaamacadda Gahayr, oo sida uu sheegay cagaf cagaf la geliyey. Ugu dambeynna halkaas ciidan dowladeed oo isugu jira military iyo booliis la keenay. Nabadoonka oo aynu weydiinay su-aalo dhowr ah oo la xiriira xarigiisa iyo sidoo kale halkaas waxyaabaha uu kala kulmay ayaan kala sheekeysanay, waxaana uu ka warbixinayaa sida iyo sidoo kale xaaladda uu ku sugnaa xilliga la wadayey iyo sida lagu waday intaba, iyo markii saldhigga la geeyey su-aalaha la weydiiyey.
Asalaamu calaykum.
Said alayhi salaam.
Alayhi barakaatu. Waa nacmaysannahay. Aadan u fiican.
Fiican tahay.
Ahay.
Alxamdulilah.
Aadan.
Adoo nabad qabo lagu soo daayay.
Ahay, ahay.
Maasha Allah.
Ahay.
Maasha Allah.
Dhallinyaradiinaan ii timida waa mahadsan tihiin 100%. Dhallinyarada maanta haddii la yidhaha warbaahinta, haddii Ilaahay yidhaaho madax bannaan oo haddii Ilaahay yidhaaho warka gudbisa, waa mahadsan yihiin 100%. Jaamacadda Gaheyr oo haddii Ilaahay yidhaaho aabbahay aabbihiis lahaay ee dowladda aabbahay ka qaaday, marka aabbahay laga qaada dowladda haddii Ilaahay yidhaaho nolo kugu shaqayhaayey oo guryo nolo kaga dhisay oo iskool haddii Ilaahay guryaha la dhisa waa kuwii iskoolka lagu dhigaya jaamacadda Gaheyr, ummadda loogu shaqayhaya Soomaaliya meel kastay joogto. Markii nala ka qaaday raalli baan ka ahaynay, waana ku qanacsanayn. Waxaa yimid haddii Ilaahay yidhaaho dowladdii muggaas saas naga qaada waa burburtay. Mar allaal markay burburta dadka Kismaayo ka yimiday, Tordha ka yimiday, meel kasta yimid oo qaxootiyahaan ku soo dhoweynay, anuguna waa degnay. Raalli baan ka ahayn dadku inay isla degaan Soomaaliya meel kastay joogto way iswada leedahay. Dadka sidaas iyadoo ahoo noo degannahay oon canshuurta ka dhiibo guryahayna aan canshuurta ka dhiibo, waxaa noo yimiday iskoolka Caanoolood ogeedeen oo ilmuhu noo dhigahayeen. Subaxi waxaa lagu bilaabay katarbaalla lagu bilaabay, shuga lagu siiyey. Ilmahayni waa kala ordeen. Gabartaydaa Madiinay ka dhacda haddii ilmaha in dagaal ka dhacay u qabaysay. Haddii ilaa yidhaah waa isugu nimiday, maxaa jiraan dhahnay, dhulkan nimaa la soo siiyaa la yidhi. Ninka la soo siiyaa waay ninka la soo siiyey Macallin Mahdiyow ilmo adeer la yahaana la yidhi. War niman yahow, nin haddee inta anuka nala ka qaado dad kale la siimaaye, see wax u jiraan? Dowladdii haddii ilaa yidhaaho oo muggaas jirtay waxay la safatay dadkii dhulka haddii ilaa yidhaah naga xoogayay. Marka allaala markay saas timiday waa nala barakacshay. Alaabtaydii aninka afar nin anu ku ah alaabtayna waa la balilaqaystay. Amsaa'idka ilmuhu haddii Ilaahay yidhaah aan geyhaynay alaabtiisa bitibaaskaa lagu dhiftay. Meeshii harqaanka lagu barayo farsamada haddii ilaa yidhaah sidoo kalea degmada Daynile meeshaa laga bilaabay nin Daahir Tabliiq la yidhaahaa ku bilaabay oo amsaa'idkaas iyo waxaas iyo masaajidka dhisay. Wixii oo dhan mukii la jejebshee nolo ku tuntay. Haddii Ilaahay yidhaah meediyahan ka hadalnay, waxaan dhahnay Xasan Sheekh waxaan ma ogey, haddii Ilaahay yidhaah hala qayliyo. Markay saas dhacday isla markiiba dhulka guryihii dabaqyadaa la jebis lala gala iyo geedihii Maxamed Siyaad tallaale. War waxaan waa barakicin haddii maxaa jira jaamacadda haddii Ilaahay yidhaah walxaa lagu baraa antiyatilaan ilaalihaynay dhulkaan aanu kaa waardiyahaynay, maxaasaan loo yeelan dhahna. War yaanan kugu diline, waa wixii dhammay waa la budeeyey. Maalin dhexdaasaan tagna marka dadkii dhulka lahay meel ma aadin, baalkay ka jiifaan. Meeshaan tagnay. War ankoo meesha joogno haddii Ilaahay yidhaah war niman yahow saanaa dhacdee saan yeelnaa dhahaynoo tashayna. Baabuur meesha yaalla oo Macallin Mahdi leeyahay oo haddee nimanaan tababaraynoo haddaan kadib tababarha loo celsho aan leehayaa xabado dabajeex ooda nooga qaaday. Gabar ayagoo dilaayaan aan anugu ku leexday. War gabadhan masaakiinta maxaa loo dilaa? Maxay tahay waryaa fareejadaad haysata sow baliiski maahanan iri anigooba ulaygu dhiftaba.
Marka u laygu dhiftay, haddii Ilaahay yidhaaho, waa baabuurkiyaa lasoo wareejiyey, dabajeexa laygu qabtay. Aniga waa argagaxay, sokoraan qabaa aniga laftirkayga. Nin haddii Ilaahay yidhaaho meesha laanta jooga, haddii Ilaahay yidhaaho bangiga dhiigga oo hadda guryahayni ninka jabshay ah oo haddii Ilaahay yidhaah jooga meesha ah, haddii Ilaahay yidhaah lasoo amray. Waad aragteenaan malayhaahe, anoo jidka maraya saas uu mobile iigu duubay. Wuxuu waca taliyaha qaybta wacay, nin la yidhaaho Daa'uud Caraale. Daa'uud Caraale, ninkaa lasoo qabtay halay keeno uu yidhi. Waxaan rabay aniga haddii la yidhaha sharcigaan aqaanaa anige, taliyaha saldhigga shaqadaas iska lahay horta. Daa'uud ay u gudubto haddii la yidhaha qaybta jooga. Marka waa saldhiggaa laygeeyey, saldhigga muggi laygeeyey, waa la yidhaha soo fadhiisaa layidhi. Waxaan idhi, niman yahow, waa mahadsan tihiin, dadkaygaa tihiin, qaraabadaydaa tihiin, ahlkaygaa tihiin, waa sidee Gaaheer xaad ka jirsaa layidhi. Gaaheer dadkii lahaayoo dhaxashana lahaay, waxaana iska lahaay aan nahay, meelna ma aadayno, dhulka dowladdaa dhiibtaa aa leeyidhi. Dowla nin shiciba inta ka qaado nin shiciba ma siiso. Ee haddii Ilaa yidhi, maxaad noogu kala hiilahaysiin ood ugu safan tihiin nimanka dhulka naga dhacaaya? Maxaad idinkoo dowlo ah oo haddii la yidhaha military ah oo boliis ah? Saasaan idhi. Waa saldhigga muggi laygeeye waaye Oo waa xidhanahaba bes.
saldhig lagu geeyey, oo lagu xiray.
Isla markaas haddii Ilaahay yidhaaho bannaanka, waxaa la yidhi ninkan hawshiisu waa fog tahay ee bannaanka hala geeyo. Bannaankaan iska fadhiistay. Bannaanka anigoo joogoon duhur ku dukaday, casir ku dukaday, maqrib ku dukaday, cishe ku dugtay, waxaa ii yimiday nin nabadoona oo haddii Ilaahay yidhaha nabadoon weyn ah oo socdaa ii yimiday. Ninkaasaa isoo damiintay. Idamiinamay sidaan idhi, ninkii dhiig gala amba xoolo islaameed dhaca aa la damiintaa, aa la damiintaa. Wuxuu yidhi, walaalow, beriga nin odaya maan kuma odaga haddii Ilaahay yidhaah sharci daraa lagu soo xiray, maxkamadaan la tiigsahayna dadka aniga isoo xiray oo dhulkayga dad kala sii haya. Maxkamadda cadaalad waaye. Dowla anuku dowla inay jirto waa oqoonsannahay, laakiin maanta ma ogin anuku haddii Ilaahay yidhaaho dowla military u danaanihaya ninka dhulka iga dhacaaya iyo boliis dhulka ninka iga dhacaya u danaanaya. Waxaan ka cabaa horta waa intaas. Markii laysoo qabahaya baabuurka Macallin Mahdi debleyda saarana i dishay, waa i tumeen, ulay ila garaaceen, gebirmaha joogta waa dileen. Haddii la yidhaha xabado daba jeex saasa dhulka inta laygu dhiftay, aa sokortii igu kacday. Nimankaas maahane saldhigga aniga walaxay i yeelan ma jiraan, laakiin nimanka baabuurka yaalla meesha oo Macallin Mahdi leeyahay, Macallin Mahdi Muumin leeyahay, oo haddii la yidhaha debleyda Maleysiyada saaran tahay, waxaan dhihi lahay horta inaad iga gaarsiisiin fariin inaad Diyaano boliiska asaa xakuma. Ninkaas fariintaydu ha gaarto, baabuurkaas maha yaalla ha iga qaado. Dhulka aabbahayaa lahay, aabbihiisaa lahay, aabbihii kalaa lahay. Dhulkaas waxaan rabaa ina Diyaano dadka boliiska ceebeeyhaaya oo Maleesiyada oo Macallimahdi soo diray inala ka qaado, laga qaado meesha. Kuwa kaleoo milatarigaana Fiqi ninka la yidhaahaa xakuma. Milatariga Maleesiyada ahoo maha joogoo dableyda oo ayaga dadka masaakiinta ay marada xabadayhaana waxaan rabaa Fiqi inuu gaaro. Hadda haddaan ku geeyo baabuurka dhexdow ka yaallaa, haddaa tagtana waa la xabadayha. Hadda haddaa rabtin iwad, haddaad itiraa baabuurka Maclimahda waa yaallaa, Malaysia waaye, hadda intaan dayaysin waydin gey karaa aniga. Waxaa waaye ciidankaas Malaysia Macalin Mahdi ciidan ah waaye, ciidan haddii Ilaahay yidhaha macawisnin wata iyo nin haddii Ilaahay yidhaaho oo ma aragtay ninku hadduu sharciga yaqaano, waryaa muga xabadee fareejada aad haysata ma taqaana ahaan iri asuu fareejadaada ma rabe maana ku dhiman xabada daba jaxo dhulka igu dhifta, sokortii boqolka igu noqota.
Baaqaaga muxuu yahay, adeer?
Baaqaygu wuxuu yahay Macalin Mahdi inuu haddii la yidhaha inaad Diyaano baaqayga la gaarsiiyo naga qabto. Waxaan idiin sheegaa milatarigana Fiqiya haddii la yidhaha wasiirkii gaashaandhiga inuu isaga Maleesiyada oo dableyda maha joogto uu naga qabto. Waxaan kaloon gaarsiihaa Xasan Sheekhna madaxweynihii waddanka waaye, shaqadan ha soo farageliyo. Dad masakiina duurka loo baxshay, nimana hadda inay boloog boloog u dhistaanay rabaan. Aniga ulaan la taagana iyo dhagaxaan la taaganahay, waxaan ula taaganahay sharciyan ula taaganahay aniga. Haddii maaragtay leeyidhaah wax ma lihdow sharcigu yidhaah waa ogolahay aniga. Haddii ilaa yidhaah madaxweynuhu hadda Xasan Sheekh waddanka madaxweyne kama ahano, Dhulkaas anaa dhiiba, dadka lacagta lahaana siiye, ka leexa hadduu yidhaah inaan ku dhindhaan raalli ka ah aniga. Waxaan ugu dhimahaa madaxweynuhu cadaalad waaye, labada garabo u sinan waaye. Dadka idhacaya dad shiciba waaye, dad military iyo ma ahan, laakiin baliiska iyo militarigay soo kiraysteen intaas.
Waa dad lasoo kiraystay.
Dad la soo kiraystay oo haddii ilaa yidhaaho guddoomiyaha gobolka Banaadir waxaa xukuma Macalin Mahdiyaa xukuma, amniga dham uu xukumaa. Ninka hadda dhibka ka wadana Macalin Mahdi waaye. Haddana idin geeya baabuur, hadda idin saaro waa arkaysin, lambarow leeyahay, waa qora kartiin. Hadda dharka waxaan waa la iska dhigaynaa, aanu koo soconnaan maraynaa, waa soo ordayan, waa idin tusaa. Waxay dileen gabdho masaakiina inkeynta xabadeeyeen oo dhulka ku rideen, ay rafaadiyeen.
Aad umahadsantahay. Cumar Guux, warbaahinta Himilo, degmada Daynile.